Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Ma og tahay daawade in magaalada London ay ka mid tahay magaalooyinka ugu qaalisan dhinaca iibka guryaha? Mase og tahay haddii aad doonaysid inaad guri ka iibsatid halka ay degan tahay boqoradda waddankan, inaad iibsan kartid guri u dhow halkaasi oo qiimihiisu yahay 44 milyan oo giniga istarliinka ee waddankan Britain? Mase og tahay nin Chinese ah inuu ka mid yahay dadka ugu hantida badan ee guryaha lacagaha fara badan ku iibsaday? Ninkan ma og tahay magaciisa in la yidhaahdo Shin Shango? Shin Shingo waxa uu iibsaday dhismahan aad u jeedaan oo kasoo horjeeda Hyde Park, waxaana uu ka bixiyey 200 oo milyan oo giniga istarliinka ah. Sidoo kale Shin Shango waxa uu iibsaday dhismahan quruxda badan ee ku yaala bartamaha magaalada London, kaas oo uu kala baxay 2 bilyan iyo 600 oo milyan oo giniga istarliinka ah. Mase og tahay muddooyinkan in magaalada London guryaheeda oo ka mid ah kuwa ugu qaalisan caalamka dadka iibsanaya ay u badan yihiin dad dibadda ka yimaada, gaar ahaan ganacsatada waaweyn ee waddanka Shiinaha iyo kuwa u dhashay waddanka Ruushka? Sidoo kale ma og tahay sanooyinkii lasoo dhaafay guryaha ugu quruxda badan magaalada London inay iibsanayeen dad taajiriin ah oo ka mid ah qoysaska boqorada ee hogaamiya dalalka Khaliijka ee ku yaala gacanka Carbeed? Ma og tahay daawade in waddanka Afghanistan uu ka mid yahay waddamada tirada yar ee dunida lagu qadariyo soo saarka sajaayadda oo aad looga isticmaalo dunida oo dhan? Mase og tahay farsamada sajaayadda in hadda Afghanistan ay noqotay waddanka ugu horeeya dunida xagga naqshadaynta sajaayadaha? Mase og tahay in loo iibgeeyo sajaayadaha Afghanistan dunida oo dhan sida Maraykanka, Yurub iyo waddamada Carabta? Mase og tahay in sajaayadaha sameyntoodu ay ka qayb galaan carruurta yaryar, dadka dhalinyarada ah iyo dadka waaweyn? Mase og tahay dhaqaalaha waddanka Afghanistan in kaalin weyn iminka ay ku leedahay wax soo saarka sajaayadda iyo dhaqaalaha ka soo xarooda? Mase og tahay in ganacsato badan oo dunida ka tagta ay Afghanistan u tagaan inay ka soo iibsadaan sajaayadaha? Mase og tahay in ururo ay leeyihiin dadka ka baayac mushtara sajaayadaha wax soo saarkooda gudaha waddanka Afghanistan? Mase og tahay in sicirka sajaayadaha la jaangooyo 6dii biloodba mar? Mase og tahay sanadkan sajaayadaha waddanka Afghanistan inay noqdeen kuwa ugu wanaagsan dunida marka loo eego suuqyada Maraykanka, Yurub, waddamada Carabta iyo dalalka Afrika?
Ma ogtahay, daawaday, in magaalada Sharm Sheekh loo dalxiiska tago ee waddanka Masar hoteelada ku yaala inay noqdeen kuwii ugu horreeyay dunida ee iyagu markaasi ku shaqeeya elektrigooda soolarka? Mase og tahay hoteeladan inay yihiin kuwa ugu qaalisan dunida ee loo dalxiis tago sanad walba xilliyada fasaxa? Mase og tahay in dowladdu ay dadka kula talisay inay ka shaqeeyaan in layska iloobo korontada, taasoo keenta in la isticmaalo matooro ku shaqeeya diiselka, hawadana aan u fiicnayn? Mase og tahay iminka taladaasi inay qaateen hantiilayaasha iska leh hoteelada? Waxay sheegeen in markii hore korontada ay isticmaali jireen awooddooda ay ahayd 300 oo megawatt, iminkana soolarka uu keenay awood intaa ka badan oo ah 1000 megawatt. Waxay sheegeen taladaa inay aada ugu guulaysteen. Iminkana waxaa loo aqoonsaday hoteeladaasi inay yihiin kuwii ugu horreeyey dunida ee magaalo ku yaala go-aanna ku gaaray in ay iska iloobaan matoorada diiselka ku shaqeeya, isla markaana dadka dalxiisayaasha ah hawada ay ku qaataan halkaasi ay noqotay hawo nadiif ah. Mase og tahay basaska iyo baabuurta magaalada in iminka lagu wado in laga dhigo kuwo markaa electric ku shaqeeya, si magaalada dalxiiska Sharm el-Sheikh ee waddanka Masar ay u noqoto magaalo caafimaad oo dadku aanay wax dhibaataa kala kulmin wasaqowga hawada ee dunida saameynta weyn ku yeeshay?